Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteenaga mudan, meel walba aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa mushkilada kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xaalada guud ee kooxda, halka ay ku socoto, iyo weliba maxay tahay City xilciyaareedka hore sidee u ciyaaraysa, xilciyaareedkan maalinta aad arkeysid heerka ugu sarreeya ay taagan tahay, maalin ay tahay kooxda ugu lidata. Mushkiladan iyo weliba kooxdu ay tahay iskhilaafsan kubadeed ee kooxdu wado waa sidee, maxaa u sababa, iyo weliba kooxda guud ahaan xaalada haatan ay ku jirto ayaanu qiimeyn doonaa. Aad u mahadsantihiin daawadayaal. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartid oo aad sii share garaysid, saaxiibadaada aada la wadaagtid. Haddii hore aad saaxiibo ugu lahayd channelka, sidoo kale nagu caawiy inaad sii share garaysid, sidoo kale aad saaxiibada la wadaagtid, sidoo kale aad inta aad taqaanid saaxiib aadna ku dhiirigelisid inay like iyaguna noo saaraan. Aad baad u mahadsantihiin, waayo muhiim ay noo tahay daawadayaal like, insha Allah. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Manchester City, dabcan Manchester City waxaanu ka hadlaynaa mid kamid a kooxaha ugu waaweyn Yurub, kooxaha ugu dhaqaalaha badan Yurub, mid kamid a macalimiinta ugu waaweyn ee ugu fiican dunida kubadda cagta, yacni koox haysata xidigaha ugu qaalisan haddii aysan ahayn ama kamid ahayn labada kooxood ama saddexda kooxood ee ugu qaalisan dunida kubadda cagta, koox 1 billion qiimaheedu dhaafay xidigaha iyagu ay shaxda ku haystaan. Macnaha taa ayaa muhiim in la isweydiiyo, maxay tahay saddex kulan iyo afar kulan marka laga adkaado ama barbare ay gasho in la isweydiiyo, sababto loogama baran. Wixii aan looga baranin waa laga sheekeynaya, waa la isweydiinaya. Sababta kooxda kubadda cagta ee Manchester City intaanan galin, waxaa muhiima horta waxaan silsilad ayay ahayn. Bilowga xilciyaareedka waxaanu arkaynay kooxda kubadda cagta Manchester City mar waxay ahayd mustawaheedu mid isagu aada iyo aada u fiican, kulanka kale waxaad arkaysaa mid isagoo dhexdhexaad usoo degaya, kulan kale waxaad arkaysaa iyagoo goolal fara badan dhalinaya, kulan kale iyagoo gool la-aana, yacni heerarkan burinaya mustawahan xilciyaareedkan ayaa lagu arkay. Sababo dhowr ah ayaana dabcan marka aan dabagalay oo soo aruuriyey, waxaa iisoo baxday dhowr sababood inay iyadu u sabab tahay xaalada guud ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka ugu horeysa horta laga hadlayo, waxaa muhiima kalsoonida zaa-idka. Kalsoonida zaa-idka aan ula jeedo waxay tahay xidigaha oo aada dareemeysid kooxdu markay soo shaqeyso fursado badan oo aad arkaysid iyagu in si loo dhammaystiri karo, iyagu in si aan iyagu loogu talagelin. Waxaa laga yaabaa xidigan isagoo dhammaystiri kara ama hal shoot isagoo ku shuudi kara in uu raadinayo xirfad kale ama u gambiyo ama si kale uu raadinayo. Macnaha kalsoonida zaa-idka ee xidigaha waa waxyaabaha mushkilada ku ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayay kamid tahay. Sababtoo sidoo kale kalsoonida zaa-idka xidigaha kaliya ma qabaan ee isaguna macalinka waa uu leeyahay. Sababtoo macalinka wuxuu leeyahay, waxaad arkaysaa in City aad ku arkaysid maanta shax bay ku bilaabaysaa, waxaad arkaysaa shaxdii toddoba kamida, sideed kamid ayaa la bedelaya, weliba iyadoo horyaalka Premier League la ciyaarayo, iyadoo kulamo adag ay kugu soo fool leeyihiin, iyadoo kulanba kulanka ka dambeeya uu ka adag yahay, iyadoo xaalad tartan aad ku jirtid, iyadoo dhibco aada u baahan tahay. Fiiri kulankan hadda, Cancelo weli waqtiga uu ku cusub yahay, waa sax. Dambeed midig ayaa la geeyay dambeedka bidix. Yani waxyaabaha tijaabada iyo kalsoonida dheeraadka waxay tahay waxaa kamid ah maanta Cancelo booskii uu ciyaarayay ma ahayn booskaas, wuxuu ciyaaraa isagu dambeed midig. Waxyaabaha yani inaad xidig baroobeysatid waxaa ka muhiimsan in marka aad laba ilaa iyo saddex gool dhalisid, inta aad soo gelisay xidigii, islamarkaana aad awood u leedahay shaxda inaad kala badashid, islamarkaana waxaa doonta aad samaysid. Taa waad u leedahay, waad samayn karaysaa. Laakiin marka iyadoo kooxda koox adag oo Wolves oo kale aad la ciyaaraysid oo fursadii ay iska yar tahayba inaad adkaatid, waxaa muhiima in kuwaaga kugu fiican aada la timaadid. Mushkiladaas marka waxay tahay mid macalinka imaaneysa iyo weliba xidigaha weerarka. Dabcan xidigaha weerarka kooxda kubadda cagta ee City baryahan waxaa la arkayaa mar iyagu in xitaa aysan iyagu dhalin karaynin, waad leedahay fursado fudud, marna waxaad arkaysaa goolashiiyo ku turjumay. Xilciyaareedka hore cagsigeeda waxay ahaayeen mid wax waliba sameynaya, cagaar iyo weliba qaleel. Kooxdu waxay ahayd mid iyadu cunaysa wixii ka hor yimaada, way ka tallaabaysa. Laakiin cagsigeeda sanadkan waxaanu aragnay mustawaha Raheem Sterling oo isagu shaki aad gelinaysa, mararka qaarkii keed la geliyey. Jesus walba keed buu iska ahaa. Aguero marna waa soo muuqanaya, marna waa si. Marka wax badan oo mushkilada ayaa ka muuqda kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka mushkiladahaasi Waa ay jiraan kuwo kale oo ay kamid yihiin dhaawacyada. Dabcan dhaawacyada xidiga Laporte iyo weliba xidiga kale dabcan Stones muhiim ayuu u ahaa kooxda kubadda cagta ee City, laakiin Laporte lama heli doono ilaa iyo bisha Febraayo. Mushkilad weyn oo kooxda kubadda cagta ee City haysata ayay noqon doontaa. Laakiin mushkilada Stones bacd marka laga soo laabto waqtiga FIFA iyo kulamada la ciyaari doono, dabcan isbuuc 2 isbuuc kadib waxaa la filayaa in marka la ciyaarayo 14 cisho kadib, waxaa la tilmaamaya in suurtagal ay tahay inuu xidigan soo noqon karo. Laakiin mushkiladdu waxaan ognahay Otamendi inuusan matali karin kooxda kubadda cagta ee City, sababtoo qaladaadkiisu iyo wuxu uu sameynayo. Fiiri maanta kulankii shalaytore dhacay oo kale, waxaad arkaysaa arrin yaab leh, sababtoo xidiga markii uu isagu Jimenez inuu ahaa ayaan filayaa in xidig isagu uu u gambiyey, islamarkaana marka inta aan Adama Traore kubadda loo tuurin waxuu isku dayay in uu kubadda shaafto uu uga qaado amaba hal mar uu isagu isu daadiyo, laakiin waa loo gambiyey, waa laga tegay. Marka uu xidiga sidaasi sameynayo, waxay ahayd ugu yaraan xidigu meel aan xal kale u furnayn inuu ku sameynayo. Xidiga wuxuu ku jiray diilinta banaankeeda, ma ahayn mid ku jiro gudaha diilinta ganaaxa, taasoo awood u lahaa xidiga haddii uu sii socdo amaba uu ciriiriyo, suurtagal ay tahay xidiga inuu qaldo ama kuwa kale ee xidigaha kooxda kubadda cagta City ay kasoo gaaraan. Waxay ahayd qalad uu isagu galay, islamarkaana la isweydiinayo isaguna dee ciqaabteedu goolkaasi lagu ciqaabay. Marka kooxda kubadda cagta ee City eedda ay leedahay maamulkeedana waxay tahay City 80 milyan uma weyneyso City oo City ah Harry Maguire. Marka xaq bay u lahayd inay iyagu keensadaan. Madax adeega Pep iyo weliba kuwaasi waxay iyo madaxda sare waxaa la ogaaday ninkan isagu inaan la siinin lacago ku filan. Harry Maguire waa lacagihii waa isaga baxeen oo 60 milyan hadday ogolaayeen, 20 milyan hadday ku daraan, Harry Maguire waa ay qaadan lahaayeen. Maguire isagu xaalada Manchester oo meel iyaduba buuq iyo wareer ka taagan yahay, xaggaas ayaa isaguna uga fiicnayd oo xidigu meesha isagu dalabka fiican naadiga loo ogolaado ayuu tagayaa. Laakiin City iyaduna waxay ahayd inay ka faa'iideysto, waayo Maguire macalin Pep Guardiola horumar ayuu ku sameyn lahaa agtiisa. Marka maamulka eedaasi way leeyihiin sababo ku aadan wixii iyagu u keeni waayeen difaac, maadaama Kompany uu baxay, hadda labadu ay dhaawacmeen. Marka mushkiladaasina saameyn ayay ku leedahay kooxda siday u tabayso Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne kooxda guusheeda waxaan ognahay 80% ama 90% isagu waa Kevin De Bruyne. City mushkiladeeda sideedii kulan ee ugu dambeysay laba kulan waa la garaacay, Norwich City waa garaacday, kulankii shalay tolena waa la garaacay oo kooxda kubadda cagta Wolves ama Wolverhampton weliba itixaaday ahayd. Sidoo kale kulanka kale barbare ay la galeen waxay ahayd Tottenham. Macnaha waxay tahay arin aada iyo aad aan looga baranin, halka cagsigeeda kooxda kubadda cagta Liverpool xitaa dhibic aysan lumin. Macnaha waxay kutusinaysaa Liverpool cashir inay ka baratay xilciyaareedka hore, laakiin cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee Manchester City in cashir aan laga baran, in mushkiladu ay tahay mid taagan, in cashirkii Liverpool iyadu u dhigaysay islamarkaana 14 kulan oo xiriir ay baranaysay in Liverpool iyagu ay kuwaana qaadan waaya, Liverpoolna iyadu hadda ay qaadatay wixii sanadkii hore aragtay. Marka waxaas idil waxay tahay mushkilad. Sidoo kale Kevin De Bruyne xidiga u dhow ee kooxda kubadda cagta ee City laga helayo waxa uu kamid waa xidiga lagu magacaabo Bernardo. Bernardo xidig isaga lamida lama helayo oo marka laga tago Kevin De Bruyne, isagii keed ayaa gelisay. Gundogan oo isagu galab galab ah ayaad meesha keentay. Gundogan yani mustawihiisu aad bu u liitaa markaad fiirisid. Ma aha City waxay u baahan tahay xidigo orod badan oo degdeg badan. Bernardo kale haddii isaga iyo David Silva qadka dhexe la ciyaarsiiyo, haddii uu maqan yahay xidiga Kevin De Bruyne, waxay tahay mid fiican, waayo Gundogan ma xamili karo mas-uuliyadaasi, waayo qaladaadkiisu iyo weliba sida qadka dhexe ee uu culays uga dhigay waxay tahay mid mushkilada kooxda kubadda cagta ee City ah. Marka mushkiladahaasi ayaa u sababa kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba xaaladda adag ee ku jirto. Aad wada mahadsantahay daawade, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan.
Sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.